Golaha wasiirada inta ka joogta, golayaasha kale inta ka joogta, madaxda dhaqameed, madax dhaqameedka jooga, ningarboodka kale iyo odayaasha kale jooga, dhalinyarta, martida dowladda inooga timid, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, waa soo ururinaya, laakiinse waxaan sheegaya waxa weye, marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa, khayr u rajaynayaa, u ducaynayaa shirkadda Rehabco. Run ahaantii waa guriga yar halkaasa, waa magac yar, laakiinse wax weyn oo tallaabo weyn oo hadday aflaxdo wax weyn dalka kusoo kordhinaya ay bilowgeedii tahay. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu tabantaabiyo waxay ka doonayaan ta laftooda ah iyo ta waddankaba inuu ka siiyo. Ilaahay u barkeeyo shaqada ay qabtaan qabanayaan, una fududeeyo. Haddaan hoos yar daadego, tamartu waa dhiig oo kale, wadano hore u mari kari maayo. Qofku haddii bilaa dhiig aanu lahayn, dee unugyadiisa shaqayn maayaan. Dhiiggu isagaa oxygen-ta gaadhsiiya unugyada, isagaa kasoo cuntada gaadhsiiya, isagaa qashinka kasoo qaada, temperatureka isagaa xukuma, pressure. Yani qofka biniaadmiga ma noolaan karo haddaan dhiig lahayn. Waddan hore uma mari karo haddaanu lahayn energy saddex arrimood leh: inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, la helayo mar walba; inuu yahay mid la karayo jaban oo dee warshadu ku shaqayn karaan, dadkuna ku shaqayn karo; inuu yahay mid khatartiisu yar tahay. Saddexdaa waa shardi. Wasaaradda anu aan joogaa waxay uga wakiil tahay dadka reer Somaliland saddexdaa sidii loo gaari lahaa, oo ah waajib isaaran aniga oo ay saareen dastuurka, siyaasadda dowladda maanta joogta iyo ta kuwii horeba. Waa waajib wasaaradda tamarta saartan. In badan waanu ku dadaalaa in wax ka qabano oonu ka shaqeyno. In tamartu waddankeena wuxuu leeyahay wax aada iyo aada u qaaliya. Iminka markaan tago shirarka caalamka, ama dee adigu og tihiin, waxaa loo heesayaa oo leeya waa laga guurayaa fossil fuelkii, waa laga guurayaa. Reer Yurub oo 200 sannadood intay dhuxul ka soo bilaabeen ilaa batroolka isticmaalay oo environmentkii kharibay ayaa waxa ay kharibeen. Waxay doonayaan maanta inay ka guuraan oo ay u guuraan technology cusub oo ay yidhahaan waa nadiif. Ujeedo kalena ma laha runtii. Waxay leeyihiin waxa weeye inay mar walba ka horeeyaan dadka technologyga oo iyagu dadku wax ka iibsado, iyagu ay xukumaan. Iminka fossil fuelkii sidii loo soo saarayey, sidii refinerygu ahaa, sidii loo helayay, cilmigiisa oo dhan waa la wada gaadhay. Caalamka in badan baa gaadhay. Waa inay u guuraan meel ka sarreysa oo aan biniaadmigu joogin. Waxaa ku garanaysaa, beri waxay aada uga hadlayeen fossil fuelku inuu yahay waxaa adduunyada xumeeyey. Marka dagaalkan uu dhacay Ukraine iyo Ruushku, gaastii baa ku yaraatay Yurub. Way ka saareen imika gaastii oo shayga ku jirtay, way ka saareen oo waxay gaastu waa green, waayo way u baahdeen, waana soo saarayaan, way iibsanayaan. Marka waddankeenu mustaqbalkiisa energygu aada u wanaagsan yahay. Waxaanu leenahay qorax ilaa 8 saacadood shaqaysa oo aan daruur badan lahayn sanadkao dhan, roob badan ma lihin, inta badan waynu muuqataa. Waxaanu leenahay dabayl aada iyo aada u sarreysa oo ilaa 10, 12 ilaa 18 wareejin karta baalasha 18 seconds per minute, oo standardka adduunka ugu fiican. Waxaanu leenahay geothermic, waxaanu leenahay bad dheer oo xitaa mawjado laga dhalin karo. Markaa mustaqbalkaa reer Yurub waxay u guurayaan ama loo guurayaa dalkeena waa kuwa ugu wanaagsan ee adduunka jira. Marka waxay nagu waajibaa inaynu taa ogaano, tacliinteenna gasho, curriculumkeena gasho, dadkeena yaryar barno aqoontaa cusub ee soo kordhaysa ee ku saabsan energyga. Waxaa kaloo maanta inagu waajiba inaynu aqoontaa ka faa'iidaysano oo aynu isticmaalno. Shirkadaheenu, siduu sheegay Cadare, way soo dadaaleen, dhulkoo mugdiya ayay iftiimiyeen, laakiin maanta waxay taagan yihiin meel siday ku jiraan aanay ku shaqayn kareen. Qiimahay dadka kaga iibiyaan waxa weeye 0.73, 0.73 cidina ma iibsan karto. Waa yani waa qofku uu ku khasban yahay, industryna lagama samayn karo. Marka maanta halku maanta taagan yahay ay taagan yihiin Loo waxa weeye khasab ma shaqayn karto. Waa inay kor iyo aqoon u guuraan, waa in sida caalamka u shaqeeya u shaqeeyaan, waa inay nidaamiyaan, waa inay isku tagaan, waa inaynu yeelano national grid meel uma yeelato, waa in la wadaagaa iyo wax la wadaagi karo. Waxaa jira adduunka wax dadku wadaagi karo oo khasaba in la wadaago utility ah iyo wax qofku yeelan kara keligii. Iminka airport ka Hargeysa, Air Djibouti baa timaada, Ethiopian Airlines baa timaada, waxaa yimaadaa Galab. Hadday mid walba timaada, runway maa samaysanaya, tower maa samaysanaya, airport siduu noqonaya mu shaqaynaya? Laydhkeedu waa sida Hargeysa iyo waddanka oo dhan oo wax isbarbar ordaya oo qof keliya leeyahay. Marka meelo badan baa ah in la isku keeno oo ay wadaagaan wixii ay kala yeelanayaan ay kala yeeshaan, ilaa in maalinta u sababa in laydhkeenu maanta yahay 0.73, siday u shaqeeyaan baa ka mid ah. Marka inay wax ka bedelaan waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah oo ay bilaabeen qudheeda iminka inay solarka invest gareeyaan oo ay hybrid systemka ka shaqaysiiyaan si ay u jabto qiimuhu u jabo. Way bilaabeen, laakiin waxaan kusii dhiirinayaa inay aada u wadaan oy ogaadaan culayska dadka saaran inuu aada u weyn yahay. Haddaad dib soo noqdo solar cadceedu amba iminka ay shirkadana keentay, way la baritami kartaa waan qabaa shirkadaha halka jooga maanta ee shaqeeya, waayo mustaqbalkana way ka wanaagsan tahay oo waxay sameynayaan waa solar wanaagsan, wayna ka fududahay. Magaalada waxaa lay xadhig socdaa masqinta halkan baanu gallay, dee xadhig dabadda ka imanaya ma jirin, gudahunba waxoo dhama yaalleen, inverter yar iyo sidaa meel yaalay. Marka waxaa maanta Hargeysa xumeeyey networkeeda dee wuu ka baxaya. Marka waxaan u baahanahay shirkadda inaynu u dadaalo, ka iibsano, innakaa u baahan. Wax badan bay inoo soo kordhiyeen oo inoo tarayaan. Baan baa laga sheekeeyey. Haddaanu horta wadan lahayn baanan developmentka ka qayb gala, waddanku dee hore u marayo, dadku isma bixin kara kadib. Wuu jira qof qof lacag haysta, laakiin haddii la doonayo in la hore maro, waa inay dadka iyo baananka wada xiriiraan, baankuna u facilitate dadka inuu hore mariyo. Ka soo qaad imika 20 guri, haddaan gurigeyga intan ka iibsado power 20 guri geli kara, haddaan ka iibsado oo Dahabshiil lacagta i siiyo oo 20 guri u geliyo, deena maqaaxi samaysta way ka fiican tahay. Way ka fiican tahay inaan dukaan yaroo Coca-Cola, Pepsi, waxyaalo way ka fiican tahay inaan jaadkeena, way ka fiican tahay. Waa 20 guri gurigeygaan ka daaraya, waa shaqo baanku wuu siin karaa. Marka aan fakarno qofkii isaga wax gashanaya iyo qofkii gurigiisa gashanaya iyo qofkii shirkad samaysanaya, ama shirkadda aan la xiriirno. Wax weyn bay inoo keeneen, aad baanay u mahadsan yihiin, khayr baan u rajaynayaa. Inta kasoo qayb gashay aadaan u mahadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.